Saaxiibayaal, run ahaantii waxaa Malaysia ka socda wax aynu u dulqaadan karna ma ahan haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba. Malaysia waxaa iskugu tagay cuqdalayaasha youtuberada oo dhana halkaas iskugu tagay. Waxaa iskugu tagay cunsuriyaasha youtuberada Soomaaliyeed halkaas ugu tagay. Waa dad ayaga dhan wada shaanshi ah, Soomaalina sabiyad aanan ku lahayn. Soomaali dad awalba seynta uga yaalay ayaa iskugu tagay Malaysia. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Kulli shayin nafsin daa'iqatilmowt, naf walba geerida waa ay dhadhaminaysaa. Gabadhaas walaasheena samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, saqiir aakhira Allaha u dhigo, kii miraha ugurla Allaha u dhigo, bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Garabkeedana taaganna, waxaa rajeynaya adinkana garabkiina inaad taagantihiin. Dhalinyaro aad iyo aad u badanoo waxaa ujeeday garab istaag u muujinaya reer Malaysia. Inaa kala qaadqaado oo aan kala dhigdhiga uma baahna. Midaan xuntaa oo dabaasha oo afka weyn leh oo ay dhahayaan heblaayo qurux ay dhahayaanna, intaasoo kaloo Soomaalinimaha kuma jiro. Quruxda laguu sheegana waa qalbiga. Iscadays ma aha, makeup ma aha, funaanad xun oo aad xirata ma aha, jaakad xun oo aad xirata ma ahan. Maxaa hadeertaan hooyo Soomaaliyeed, adigaba wiil waa aad leedahay, waad dhashay, hooyo Soomaaliyeed oo 4 sano yaa isbitaal saas uga daba laalaabanaysa oo waxaan ku idhi oo qof garab istaagnaa uusan jirin. Waay aan maanta aa YouTube ula soo fadhiisanay? Ayadaa diiday in la kaalmeeyo, waa inu kaalmeyn lahayn. Maxay tahay waxaas dhibta ku dhacday gabadhaas? Ilaahay waa loo wada sameeya, adba waa uu kugu ridi karaa. Saqiir yarna dhabtaada waa uu saaran yahay. Alcamuun, gabadhaas Ilaahay waxa uu ku badbaadiyey ama Ilaahay waxa uu ku manaystay waxay tahay in xoogaa waxyar luuqadda Ingiliishka ay taqaanay. Gabadhaas oo Malaysia joogto oo luuqad kasi laheenna, dee godkeedaaba biyo ugu geli lahaayeen. Wiilkeeda yarkaa kansar ayuu qabay. Ilaahay saqiir aakhira Allah uga dhigo, saqiirka Allah u naxariisto lama dhihi karo because dambi maba lahanba. Afweyntan mujadiin tan ani adduun wax walba iigu daranba. Gabar tacsi u taalo see ku keenta micnaha inay meel intay usoo fadhiisata ee dhahdo ayadaa diiday in loo imaado? Gabadha codkeedoo dhammaystiran waa soo dhageysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Malaysia inaysan dad ahayn aan ku dhahay. Intaasoo Soomaalinimaha kale kuma jirto, because gabadha waxay codkeeda oo dhammaystiran waxaa waaye qoftan waxay soo bandhigtay ayadoo dhehayso qofna inuu ii imaado ma rabo, iska jooga. Maxaa ka keena gabar inaad qofyo ii imaanin? Gabadha se isbitaalka iskaga daba laalaabanaysa oo ay ku rafaado cunuga oo wax ka bedela ee weysay. Yaa reer Malaysia oo dhan kaamirada saas ula ordayaan iyo views iyo like iyo comment iyo share iyo views la yirahdiyaan la idinku dhufay oo dhuunta Ilaahay balaayaha idinka galisho. Gabadhaas waa inaynu garab istaagnaa haddii ay nahay dhalinyar. Gabadhaas walaasheena Samson waynu garab istaagannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhibaatadeeda iyo silaceeda iyo saxariirteeda markay soo dhameysa kadib ay arrinteeda banaanka usoo baxday, ay usoo baxday oo anaga aynan la soconin, laakiinse cadow baa gabadhaas gacanta ku dhigay. Ilaahayow Rabbiyo, qof walboo Soomaaliyeed oo qurbo joogo ilaali, adaa dadka ilaalin karee. Labada qodob ee ugu dambeyso mawduuceega aan ka hadlaa waxay tahay, waxaa la yiri, mataqaanaa, Soomaalida mar hore hore u mahmaahday, haddii aa cayishidaa la yiri dharkaaga ayaa kugu weynaada, haddii caqligaaga u batana saaxiibadaada ayaa yaraada. Midaan la leeyahay Amiiroy, caqli harta waxaa ka tahay zero. Gabar walaashaa inaa usoo fadhiisatid oo tacsi u taalo oo wiilkeeda 2 maalin ka hor la duugay inaa nyaaq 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 ku dhahdid. Tiimo Shamsi waxaa waaye 48 sac gudahood inay wax kugu tusaan, laguguma dheeraanayo adiga. Dhammaan reer Maleysia waa la haystaa. Halkaasa u gudbaa. Fariinta ugu dambeysa waxaa u diraya Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow asaga naftirkiisa waxaa maqli jiray weedhanaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey. Istibaan inuu hadeertaan galo maxaa keena? Asagana dhakhtaraa ku jiray, aniga waa xanuunsanahay, gableeshin birow keena asagana. Horta wiilkaas waa wiilan taageero oo sibood aan u ahaa, inaan ku dhamaada ma rabo, wax qalad oo ii geysta aniga ma lahan. Laakiinse haddii gabadhaas xigta iyo qaraawo ee u ahaan lahayd, isbitaalku wuu ugu tagi lahaa. Siday gabadha muuqaalkeeda hore ee sheegtana waxay tiri reer Malaysia haddee kuu imaanaya waa inay video kaa duubtaan, anigana wiilkayga meel wuxuu ku jira accident oo kaamirad lala geli karin. Asad leefuu soo galay Instagram ya mase TikTok ma aqaan. Hadalkiisana waxaa ka dhadhansanaya maadaama Timo Shamsi ay ku qaadeen waa subscribe-ka lagaga laabanaya. Aniga qof walba wuxuu igu soo raacay talentigayga. Qofka aniga aaminsaneen ha iska baxo, qofka ka qoslisiin jirana ha ila joogo, ayuu ka dhawaajiyay Asad. Asadow, aadna xilligan inaa videoga soo duubto oo noocaasa u dhaqaaqda ma ahayn. Xaaladan iyo xiisadan oo dejiso.
Sidii Adna iyo xaajigeeda camala lagaa raba ina haddaa meel soo fadhiisanaysid. Adna iyo odaygeeda waxay dhaheen waa Soomaalida shucuurtooda inay muujiyaan, way ku saxan yihiin, waa sax, because aniga YouTube-kan hadda anigaa iskale, Marwahaniya igu qoran. Baraha bulshada waxyaalaha kala dhac ma jecla inaan kusoo gudbiyo, laakiinse waxaan oo kale haddaa ka hadli waayo, damiirka Soomaalinimo igumaba jiraba. Gabar Soomaaliyeedna ma ihi, because gabadha libaa dhibaata waa gabar Soomaaliyeed, anna gabar Soomaaliyeed ahay, mustaqbalkana hooyo Soomaaliyeeda noqonaa. Mawduuceena inta soo noogu egyahay. Aadan umaystay saaxiibayaal, muuqaalka like saara, inta dhibaataysa dhibaatada Allah ka qaado. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Wasalaamu calaykum.